Leeyahay uun waxa ay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaana ibtilaa'aadka dadka ku dhaca, laakiin ka mas'alata shari markaynu si guud u egno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifaynayaa inuu cilmi badanayay, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyay, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kare, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata. Xataa malaa'igtii markay garan waayeen Nebi Aadam xikmaddii loo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, waxay ku jawaabeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan bay leeyihin, intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno.